Qaabka hadda loo sameeyo xayeysiinada ayaa ka duwan habkii hore. Tusaale ahaan, waxaa jiray in goobaha ganacsiga lagu sawiri jiray badeecadaha kala gedisan derbiyada. Haatan ayaa waxaa la isticmaalaa madbacado daawaca boorarka, iyadoona ay u muuqato in uu sii yaraanayo sawir gacmeedka. Nuur Xuseen waxa uu ku shaqaystaa xirfadda sawir gacmeedka, wuxuuna Shabeelle TV u sheegay in markii hore iyo maanta ay kala duwan yihiin, wuxuuna xusay berigii hore sida loo nashqadayn jiray sawir gacmeedka.
Haa, way fiicneed. Waxyaabaha maaragtay oo na saaciiday waxay ahayd si fudud inaan derbiga ku sameyno, derbiyada la sameeyo, farmashiyo sameeyey, maqaayad ku sameeyey, spare parts sameeyey, waxaasoo dhan practice badanaa lagu soo qaatay, waa lagu soo baxay, walaa rag badanaa ku soo baxay. Waagi hore annagaba waan ka shaqayn jirnay, inkastoo hadda ay nagu yar tahay derbiyada noocaas inaan sameyno. Hadda aan u badannahay hoteelada iyo maaragtay meelaha gaarka ah keliya oo naqshadeynta quruxda badan u baahan keliya inaan ka shaqeyno. Derbiyada hadda aan ka tagnay, wallaahi waa waxaan is leeyahay waxay noo ahayd waqti lasoo maray waxbarasho aad weynay noo ahayd.
Balse xilligan ayaa waxaa ka duwan marka loo eego xilligii hore. Haddaba sababtu waa maxay? Maxaase bedelay qaabka boorarka xayeysiinada loogu sameeyo? Mar kale Nuur Xuseen ayaa sharaxaya.
Waqtiga in lala socdo waa loo baahan yahay. Shalay derbi geeska jabsan markaan geeska sawireynay, derbiga ma taagna maanta magaalada. Derbiga nadiif waa inaa isrinji iska soo qaadato, waxa rabta ku samayso, ninkii guriga lehba ma yeelayo. Waa waqtiga, waxaan is leeyahay waqtigii waa lasoo gudbay, qaybta digitalka loo socdaa. Artist inkastoo aan laga maarmin, wax walbo la sameeyo, haddaad diyaarad sameynaysa artistaa sameeyo, baabuur haddaad sameynaysa artistaa sameeyo, wax walbo juqraafi haddii la sameynayo artistkoon soo marin horta lama sameeyo. Mar walba artistku waa hooyadii fankaan dhihi karaa. Wixii kale oo dhan digitalka hadda loo gudbay, raggii oo artistka ahaa oo derbiyada sameynaya kulli designer ay wada noqdeen, qaybta designkana waa kula hayaan, artist haddii loo baahdana beri way taagan yihiin, way sameynayaan. Waxaan leeyahay ayaga ruuxooda dhalinyarada yeesan maaragtay culays badan idin saarmay, boorar badan la dhejiyay ha isdhihina, la socda qaabta digitalka sidaad ugu sameyn lahaydeen artistka. Dhalinyarada artistkaan la hadlayaa, waxaan leeyahay hani jabina, waxaad ku bedelan kartaan qaab digital ah, qaab computerized ah aad ku bedelan kartaan.
Cabdijibbaar Cali Saalax waa wiil dhalinyaro ah. Waxuu dhammaystay jaamacadda heerka koowaad ee waxbarashada, wuxuuna ka bartay habka loo nashqadeeyo boorarka iyo sida loogu sameeyo tiknoolajiyadda hadda la isticmaalo.
Inkastoo macaamiisha ay naga dalbato, anaga waxaan tusanaa naqshado badan si aan ugu hagaajino boorarka. Sidaas waxaan sameynaa boorarka oo organizationka, iskuulada, jaamacadaha iyo boorarka xafladaha meherka. Intaas dhan waan wada sameynaa. Dadka macaamiisha iyagaa naga soo dalbado. Naqshada ay rabaan, nooca ay rabaan iyagaa marmarka qaar keensado, laakiin mostly anagaa tusno, way kala baxaan.
Ugu dambeyntii, waxaa jira dad qurba joog ah oo dalka ku soo laabtay. Isla dadkaasi ayaa dalbada in loo sameeyo sawir gacmeed ka turjumaya dalka hooyo, waxayna midaasi dhiirigelisay Nuur Xuseen oo haatan sawir laga dalbaday sawiraya.
Waqtigaa keenaa waxaan is leeyahay hadda way fiican tahay, waa la fahansaneen. Hadda waxaad arkaysaa dad badan oo ku imaanaya dibadda ka imaanaya, hiddo iyo dhaqan raadinayo. Waxay ku leeyihin ilmaheena u rabnaa, noo sameey, ciyaalkan ula tegayna waa tusiynaa waddanka si uu ahaan jiray. Waxyaaba badanaan sameynaa. Wallahi hadda way fiican tahay. Hadda ninaa noo keensaday, asiga jeclaaday sawirkan, gacanaa ugu sameynay. Maantana waxaan jecelnahay inuu qaato hadduu Alla idmo. 4 maalmood aan ka shaqaynayna aniga tiimkayga. Dadka hadda aaday u danaynayeen maaragtay artist. Waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa in dib looga soo laabanayo.
Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.